Cudurka dhabta ahi ee maanta haysta bini aadamku waxaa weeye in ay ka fogaadeen qiyamka. Walaalayaal, qiyamku waa waxaa weeye wax kasta oo bini aadamka noloshiisa muhiim u ah oo sarreeya.
40-kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meeshan waxaan uga hadli doonnaa maxay tahay sababta keenta baaba'a aadanaha. Walaalayaal, jaahiliyadu waxay saaran tahay haadaan qarkeed. Sababtu ma aha dabargo' ku socda awgiis, laakiin waa arrin dabiici ah oo ka dhalanaysa falalka jaahiliyada, caasinimada iyo kaweecashadii ay ka wacdeen waddada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan la hurayn in xadaarad walbaahi ay dumayso marba si walba siday doonto ha u sarreysay, marba haddii ay dadkeedu ka wacdaan oo ay bilaabaan in ay fasahaadiyaan dhulka. Xadaarad kasta oo maadi ah waxay itaal ku yeelataa in dadkeedu ay iskaashadaan, shaqadooda ay si hufan u qabsadaan, iyo in ay ballantooda ilaashadaan. Dhaqankaas wanaagsan iyo akhlaaqdaas wanaagsani waxay muhiim u tahay iyo la maarmaan xadaarad kasta jiritaankeeda. Balse walaalayaal, marka dadku ay bilaabaan in ay ku mashquulaan shahawaadkooda oo ay ku fogaadaan fasahaadka, kibirka, qabka iyo isla weynida, waxaa timaada in ilbaxnimadoodii ay burburto oo ay kala furfurato. Maxaa yeelay ma qabanayaan shaqo maaragtay dhammaystiran, balamahoodiina ma ilaashanayaan, ayadoo ay bilaabayaan in ay dadkaasi isdulmiyaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaya in ay burburto oo ay dhammaato xadaaradaas. Baaba waa lama huraan in uu ku dhaco bani aadamka, maxaa yeelay waxa ay ka fogaadeen Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, baaba ma aha cudur ee waa calaamadaha cudurka, sida geerida oo kale. Maxaa yeeley geeridu ma aha cudur ee waa calaamad tilmaamaysa in jirka bini aadamka xubnihiisu ay joojiyeen shaqadii. Cudurka dhabta ahi ee maanta haysta bini aadamku waxaa weeye in ay ka fogaadeen qiyamka. Walaalayaal, qiyamku waa waxaa weeye wax kasta oo bini aadamka noloshiisa muhiim u ah oo sarreeya. Waxaa ka mid ah caqiidada, dhaqanka, akhlaaqda iyo horumarka. Qiyamkaas la-aantiis bini aadamku waxba ma aha walaalayaal. Waxa uu wax ku noqdo bini aadamkuna waxaa weeye inta uu haysto qiyamkaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.